Geeridii Nabi Maxamed sallallahu calayhi wasalam. Cadceedii Madiina way u hadhsanaysay neecawda waa ay aamusnayd. Cirka waxaa saarnaa culays aan la arki karin. Qol yar oo hoos u ifaya ayaa laga maqlayaa cod daciif ah. Waxaa jiifa ninkii ugu naxariista badnaa abid, Nabi Maxamed sallallahu calayhi wasalam, oo wejigiisa ifayo balse jirkiisu daciif noqday. Caayisha radiallahu canhu ayaa laabtay iyadoo ilmo ka qubanaysa ay indhaha ku taagmayn. Madaxiisuna ayuu dul saarnaa, indhihiisana cirka ayuu u jeediyey. Wuxuu yidhi: "Allaahumma fi rifqi al aclaa." Wuxuu doortay inuu la kulmo saaxiibkiisa sare Ilaahay, isagoo ummad dhan u dardaarmay. Saxaabadii kale, Cumar radiallahu canhu wuxuu u istaagay isagoo leh: "Qofkii yidhaahdaa nebigu wuu dhintay, madaxa waan ka goyn doonaa." Murugo, shaki, cabsi baa galay, laakiin Abuubakar radiallahu canhu oo qalbigiisa xasiloon ayaa dadkii hor istaagay isagoo akhriyey aayaddii Qur-aanka: "Waxaa tahay mid dhimanaya, iyagana way dhimanayaan." Markaas bay garteen: haa, rasuulka Ilaahay wuu naga baxay. Guriga yar ee Caayisha radiallahu canhu wuxuu noqday meeshii ugu barakaysan. Halkaas ayuu ku nasanayaa ilaa maalinta qiyaame. Cumar bin Khadaab seeftiisii ayuu galka kala baxay, waxa uuna dhahay: "Qoortayaan ka jari doonaa qofkii dhaha uu dhintay rasuulka Alleh." Abuubakar radiallahu canhu masjidka dhinaciisa ayuu istaagay, dadka ayuuna wuxuu ku yidhi: "Qofkii u tukan jiray Nabi Maxamed sallallahu calayhi wasalam dartiis, ogaada, maanta waa uu dhintay. Qofkii u tukan jiray Allah dartiis, u ogaada inuu nool yahay uuna dhiman weli." Cusmaan bin Cafaan waxa uu aaday dhanka iyo saxaraha, halkaas ayuuna ku ilmeynayay. Bilaal ibnu Rabaax magaalada Madiina oo idil ayuu iskaga tegay. Cali bin Abi Daalib hadal iyo dhaqaaq wuu awoodi waayey. Waxaan rajaynayaa inaad ka hesheen muuqaalkan, aadna igu dhiirigelin doontaan inaan kuwo kale soo dhigno, insha Allah. Dhammaantiin waxaan idinka rajaynayaa guul.